Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo gaara maanta la yeesho dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Labada mas'uul ayaa waxaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaan arrimaha gobolka iyo qiimeynta arrimaha caalamiga ah ee labada dal wadaagaan. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan fulinta heshiisyadii ay horey u gaareen ee la xiriiray horumarinta iyo sare u qaadidda ciidamada Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan sugidda amniga guud ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili la filayo inuu bilowdo howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika. Eritrea ayaa waxay daneyneysaa inay kaalin ka qaadato howlgalka cusub ee sanadka 2025-ka la filayo inuu ka bilowdo Soomaaliya. Eritrea iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir xoogan, gaar ahaan iskaashiga amniga iyo taageerada labada dhinac ee xasiloonida gobolka. Bishii Oktoobar ee sanadkan, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shir madaxeed saddex geesood ah Asmara kula yeeshay madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Shir madaxeedkaas ayaa waxaa xoogga lagu saaray kor u qaadista tayada hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo xoojinta awoodeeda ciidan si ay u ilaashato xuduudaheeda. Safarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aaday dalka Eritrea ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagu xaliyay xiisadii ka taagneyd marinka badda. Luul Maxamuud Aadan, Dulsar TV, Muqdisho.